Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa in maaragtay su-aal aan dhahay waa idinkaga soo jawaaba video oo aan hore usoo daayay oo ahayd sidee baan ku ogaaday waxa wejigayga nabraha ka goynayo iyo wejiga madowga waxa ka jarayo iyo wixii nabrihii dhaawacuu geystay waxa ka jarayo. Sidee baan ku ogaaday waxyaabaha aan maxaa la dhahay wejigayga aan ku nadiifiyey? Sidee baan ku ogaaday maxay ahaatay ii sheeg waxyaabaha aniga wejigayga maaragtay aan kula tacaalay? Okay, waxaa jirto waxaa fahmi karayo ruux xanuunsan, ruuxii haysto ayaa yaqaano. Markaad adiga aada haysatid oo kale, waxaa jiro waxay tahay maxay ahayto, markaad adiga xanuun ku qabto oo kale, for example laf ku jabto ama madax ku xanuunay ama maxaa la dhahay ii sheeg waxyaabahaasoo kale, nabar dhaawac kusoo gaaray ama laf ku jabtoo kale ama madax xanuun kugu dhacoo kale iyo waxyaaba lamidoo kale, markii adiga noloshaada ay soo saameysay oo maanta aan ku dhaho wallahi madaxa i xanuunayo, nabarkaana igu yaalo i xanuunayo, adiga horaa usoo aragtay, xanuunku waa ila dareemay ama fahan sidii loo daweyn lahay ama ha fahmin. Marka majority-ga, for example, sida qofta markuu madax xanuunayo kale, markaan ku dhaho madaxa xanuunayo, waxaa leedahay oh kiniini hebel wax orod soo qaado cun, madaxa kuu raysanaa. Kiniiniguna waa xanuun baabi'iye. Sidee baad ku ogaatay? Because nabarkii xanuunkii ayaad soo aragtay, soo maahan? Then waxa kiniinigii baad cunto, waad ku fiicnaatay. Okay, taasi waa gaarkeed. Tan labaad waxay tahay oon raba inaan ka hadlo, weligaa madax xanuun kuguma dhicin, weligaa noloshaada madax xanuunba ma aadan arkin. For example, tusaale ahaan, madaxa ku xanuuno hadduu doono, laakiin kaba soo qaad buu noloshaada madax inuusu ku xanuunin ama laf aysa ku jebin ama dab aada ku gubanin ama wax kale dhaawac kale aysa kusoo gaarin oo kale. Waxyaabahaas aan soo sheesheegay mid kamida haddaysan kugu dhicin, oo for example waxaan kasoo qabsanaynaa kan ugu fudud ayaan kasoo qabsanaynaa oo ah madaxa ayaa maxaa la dhahaya ii sheeg uusan ku xanuunin weligiis. Waxaan ku dhawlaa qof yahay madaxan tabcaanka madaxa xanuunayo maanta, waxaa leedahay wallaahi kaniinigaas hebela cun, kaniinigaas hebela cuno, maaragtay waxaa la sheegaya kaniinigaas madax xanuunka ayuu u fiican yahaa la dhahay. Laakiin ma dhihi kartid kaniinigaasaan cunay madaxii wuu ii caafiyey, ma dhihi kartid, because madaxii weligii kumuusan xanuuneen. Laakiin waxaad ii sheegaysaa kaniinigaas in la sheeg sheegayo unbaad iigu sheegaysaa, laakiin weligaa ma aadan cunin inuu xaraar yahay, inuu macaan yahay, inuu xanuunka xitaa joojinayo warkama aad haysid, laakiin waad dhegtaad ka maqashay, waa sii daysay. Labadaas oo qofta bini aadanka marka su-aal aa weydiinayso, sidoo kale qofta markaa weydiinayso su-aal oo ah wallahi wejigayga madow waa ku yaalo, walaali maxaan ku sameeyaa, waa sidaas. Ama qofta weligeedba madow ma aysan arkin oo waxay leedahay waxyaaba ay maqashay ay kuu sheegay, ama madowgii aragtay oo waxay isaga nadiifisay ayay kuu sheegaysaa. Weligeed gabadha wejigeeda nabar kama soo bixin. Waxaa tiri nabarkii wejiga nabar iiga yaalo, Waxay maqasho unbay kuu sheegaysa, waxay ku leedahay nabrahaas wejiga waxaasaa lagu bi'iyay, ku bi'i. Qofna nabarkiyaa dullooday sida Bariiroo kale. Markaasaa markaad tiraahdid, "Bariiroy, nabro nabro miya xabiibta? Haa, one, two, three, four, that's it, five, kama kaagama sii badnaynayso," because waxa waaye Bariiro waxay soo taabatay xanuunkii nabarkay soo taabatay. Bariiro waxay soo taabatay madowgii oo haartii ayay soo taabatay. Waxaa tiri wejigii madow ayaa iga saaran. Waxaa tiri wejigii wallaahi meeshii nabarkii ka go'ay wuu i jeexjeexan yahay, fulaan fulaan, aniga stressa igu dhacay, indhaha hoostooda ee barbararay. Waxaas haddaysan maaragtay wixii aanan arkin, waxaan leeyahay ruuxaasaa la dhahaya, waxaasaa la sheegayay, isticmaal ama waxaas isticmaal. Marka haddaanan ku dhihin xitaa aa la sheegayay waxaas isticmaal aan ku dhaho, micnuhu xitaa waxaasaa la sheegayay, because aniga ma aan arkay, laakiin markii aan arkay aniga go-go-i wejiga, markaan arkay stresskii oo wejiga kaa taabanayay, kaa dharbaaxayay, nabarkii wejiga kaa dharbaaxayay, madowga wejiga kaa dharbaaxayay, markaan xanuunyadaasoo dhan aan la soo darsoo dhan, waan ogahay, waan aqaanaa xanuunkiisi, waan aqaanaa. Now two way ayaa jirto. Way number one, inaad baxdayo, dhakhtar tagtayo, wejigaaga nabarkii kasoo baxay dhakhtar aa u tagtay. Aniga wejigayga nabraha oo kasoo baxay kan kuwo kasii waaweyn oo aan soo saari karin oo hadda aad ujeedaan iyo kuwo ka yaryar, up to now way iga soo baxaan. Hadda halkaas midaa iiga yaalo, halkaas midaa iiga yaalo. So marka waxaan kuu sheegayaa waxay tahay waxyaabaha markaas aniga wejigayga nabrihii aan kaga jaray. Aniga waxaan kuu sheegayaa waxyaabihii wejigayga madowga aan kaga jaray. Waxaan kuu sheegayaa stresskii aan ka qaaday nabrihii iyo madowgii wejiga iga saameeyey, gamcahaygiiyo cadoo qurux badan oo lay leeyahay, "Abaayo, waxaa gamcaha aa marsatay, abaayo, wejiga marsano inaan birandha hayaba. Abaayo, abay kaale, waxaan ku weydiiyaa, abay, gacmaha maxaa marsatay? Hee, maxaa marsan lahaa? Ma waxma marsan maynaga daa. Waxaa gamcaha aa marsatay ii sheeg wejiga." Marka waxaa gamcaha waxba ma aana marinin, siduu Ilaahay ii dhali waayo. Wejigiina waxaa dulunsaday waa nabarkii iyo madowgii, laakiin iyaga ma i fahmayaan. Dadka lifeka ii arkayo iyaga ma i fahmayaan. Wuxuu iga dhigay habar duqo waayeel ah oo da-daydii wuxuu iigu sii daray 20 iyo 30 sano oo aana jirin oo hor leh. Da-daydii aniga aan jiro bariiraaho 80 ka sano jirtay, yaa da-daydiioo bariiroo 80 ka sano jirtay, markii 30 sanoo kale oo nabarihii uu kusii daro, meeqaan cagacagena 110. Markii gabadhii 80-ka sano aan isla jirnay oo aan isku faca ahayn waayday, ama iyadaba 85 ay jirtoba iga weyneedbo ama 90 jirtay, maxay leedahay anoo 110 iyo 120 u eg, "Eedo, habar yar, see dareemaysaa markaas? Adig maxaa dareemi lahayd? Adiga lafsarkaaga maxaa dareemi lahayd?" Anigu marka waxaan dareemaan kuu sheega adiga, ilaa anigu kuma maqlaya waxaa dareemaysidee. Waxa aniga aan dareemay stress, stresskaasoo maaragtay ila darsay, deris ayuu ila noqday, heer wejigaygii aan faraha ka qaaday, heer aan dhaha waxaan doona aan isaga ekaado, duqoyal aan isaga ekaado, Ilaahabaa ii qadaray, khalaas, give up ku sameeyey. Gabdhaha youtuberadeyda la socdo, maantaan YouTube-kan bilaabay, gabdhaha la socdo oo ila bilaabay way yaqaana markaan kelmadahan ku hadlay oo kale. Wuxuu igu riday inaan maaragtay stress qaado. Waxaan aaday Kenyan tage. Gabdhaha YouTube-kayga la socdo way ogyihiin. Dhakhtaraan ka doontay. Dubayaan tagay, dhakhtaraan ka doontay. Waxaan tagay American joogaa. Waxaan tagay dhowr dhakhtaradooda kala duwan oo dhowr iyo toban dhakhtaradood ah oo lacag aniga aan ku bixiyo, kaar caafimaad dowlad ima siisay, anigaa wixiyga lacagteeda aan la baxayay. Dhakhtarkii aniga aan mid walbaba lacagteeda aan ku tegayay, oo dhakhtarka iigu raqiisasan visitka keliya aan tegayo iga qaata 175, waa kan ugu raqiisasan.
Dhicaan wejigayga laga qaaday, la keep gareeya 30 days, la fiiriyo wejigayga cudurka uu qabo inay soo saaraan. Taas waxay qaadatay kumayaal daalar ayay qaadatay, khamiiriskaas iyo waxyaabahaas. Waxaan ku faraxsanaa lahay in markaas lacagta aan bixiyey dawadeeda inaan helo, laakiin dawadeedu waan waayey. Wax dawadeedii ah waan waayey. Taas ayaa marka waxaan u sameeyey give up. I gotta give up. Farahan ka qaaday class. Marka waxaa jiro gabdhaha Hub Center aan isla dhigan jiray iyo gabdhihii aan isla dhigan jirnay classka nutritionka oo Minnesota ila degan ayaa i xasuusto. Class nutrition yiraahdo ayaan dhigan jiray. Englishkayga markaas xoogaa wuxuu iska ahay, long time ay ahayd, baroogu iska ahay Englishkayga, laakiin imtixaankii waan ku baasay, shahaadaa laiga siiya. Shahaadada waxba iima tirin, maku shaqo doonanin. Maxaa la dhahay? Because luuqadaydan xoogaa aan ka xishoonayay inaan meel la tago. Waxaan dhahayay, "Luuqadda horta aa baratid." Alxamdulilah, luuqadda waan bartay, juhd weynaan u geliyey iyo time. Waxaa dhacday stresskii igu dhacay oo wejigaygii stresskii ku riday in aan la cayilay oo aan buurtay oo naaxayoon, maarata, overweight aan noqdo. Dhakhtarkii igu yiri, maxaa la dhahay, "Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la iscaatisa, haddii kale macaankaaga close waaye, because hadda hilibkan wax aad saan kusii socotid, waxaa kugu dhacayo sokoraa kugu dhacayso. Waa inaad sida dhaqsiyaha badan isku caataysaa." Waana isku dayay. Fitamiinaha iga maqnaay, sida fitamiinada loo raadsado, sida fitamiinada, maxaa la dhahay, aan kasayn. Dawooyinka la isoo siinay yeer ayaan isticmaalaya, oo dadka America nala jooga way fahmaya markaan dhaho 3dii biloodba mara dhiiggayga la check garaynaya. Hase ahaatee dawooyinka la isiinaya waxba iimaysa tareenin. Fitamiinada jirkay ka baxayna waxay igu qabteen xanuun, xanuunkaasoo igu saa-idiyey in weightkayga uu kaco. Weight mana ahayn, laakiin wuxuu ahay barar ayuu iska noqday, oo waxaa laga yaabaa duruucda oo normalka ah inaan xiro karaynin, oo duruucda half baca ah uu igu noqonayo, diraca duruucda oo yaryariiska ahoo markino uu igu noqonayo, diraca baacweynahana uu ii noqonayo duruucda half bac oo kale. Markaas xusulka uu ii istaagayo. Jirkaygii oo dhan wuu iga diiday, wuu diiday inaan exercise sameeyo. Jirkayga markuu iga diiday oo jirkii dhamma i xanuunayo oo, maxaa la dhahay, aniga aan yaabanahay, waxaan raadiyey nutrition class oo online ah. Nutritionkii class onlinekii ayaan bilaabay. Markaan wejigaygii iyo waxaas tabar uma haye, nutritionkii class ayaan bilaabay. Markaan bilaabay classkii nutritionka ahay ayaa waxaa dhacday, YouTube-na ma aana sameynin, ayaa waxaa dhacday huruuddii la isticmaalayay oo wejiga la marsanayay, oo hadda ka hor gabar aan fareynaha, maxaa la, Caasho la yiraahdo, ee dhahday, "Alaabtan way fiican tahay, saan saan waay." Laakiin waan iska soo iibsada, meelaan iska dhigta. Shaqa Soomaali iska taqaana, ah, kana fiican ma fiicna, iska soo gado, meel iska dhig. Laakiin micnihii ma sii raacraacin. Maxay heeto, ii sheeg. Macalinkii wuxuu yiri, "Buugga qalin la imo, hebel iyo hebel iyo hebel soo iibso." Waa baxay, dukaankaan tagay organicga, hebel iyo hebel iyo hebel iyaan soo iibsaday. Huruudda marka aan soo gatay way ii taala, mana aqaan huruud inay tahay, because huruud kuma qorno, Af Soomaali kuma qorno, waxaa ku qoran English turmeric ayaa ku qoran. Barbariir turmeric makuu kasay, makuu kasayso, never. Aloe vera soo gado dhahay. Horta huruudi soo gado dhahay, huruudiyaan soo gatay. Saliidda qumbaha soo gado dhahay, saliidda qumbiyaan soo gatay. Gurigaan keensaday. Flaxseed soo gado igu dhahay, chia seed soo gado igu dhahay, qumbaha powderkiisa soo gado igu dhahay, almondka powderkiisa soo gado igu dhahay. Wixii oo dhan waan soo iibsaday, gurigaan keensaday. Waxyaabuu dhah markay sidaas uu isticmaal, direction uu siiya. Kan furkan soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Waxaa lasoo gaaray abaay huruud. Huruudii markii lasoo gaaray, fur sa adoorihii hah igu soo dhahay jaallo oo qurux badan indhaha kaa qabanayso, werweraayo. Haddaa aragtid, alla jaaladan qurux badan. Aan kalarka jaalaha waan jeclahay. Waxaa jira midabo aan aad aan u jeclahay, laakiin midab oo gaar aho favorite aan leeyahay way jirtaa, laakiin midabada aan jeclahay ayuu ku jiraa jaalaha. Markaasaan alla jaalahan qurux badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mase huruudi sankaan saarta, alla huruudi